Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan bal si kooban uga warbixin doonaa ama aan uga eegi doonaa shirkii Dhuusamareeb 3 ee gogoshiisu ay tiilay ama taallay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaynu eegi doonaa. Maanta taariikhdu waa 12-ka bisha Augosto sanada 2020. Shirkana waxaa loo ballansanaa 15-ka bishani Augosto oo 3 maalmood kadiba.
2 maalmood kadib.
2 maalmood kadib, maalinta saddexaad waa laysu imanayo. 2 maalmood kadib ayaa la ballansan yahay oo ah 15-ka bisha Augosto. Ha yeeshee bal ifafaalaha haatan taagan ayaynu eegi doonaa. Guddiyadii qaar waa la magacaabay, intoodii badnayd waxay ku sugan yihiin intooda badani magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase ka maqan oo aan Muqdisho gaadhin afar xubnood oo laba maamul oo dowlad goboleedyada ka midi ay soo magacaabeen, kuwaasina waynu eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii gogasha fidiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa wadanka Turkiga ayaa isaguna dib ugu soo gurya noqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaasi markii uu soo gaadhayna waxa uu kulan la qaatay qaar ka mida guddiyadaasi ee loo saaray arrimaha doorashooyinka in ay ka tala bixiyaan ama ay geedi socodkiisa wadaan. Kulankaasi uu la qaatay hadallo kooban ayuu ka jeediyey madaxweynaha Galmudug. Hadallada uu jeediyeyna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa qeybaha dambe haddii Rabbi ka raalli noqdo. Jaamac, soo dhawow. Bal shirka bal ifafaalihiisii, 2 maalmood baa hadhay, maalin saddexaad waa ti laysu iman lahaa, xaggee maraya? Maxaase ilaa iyo hadda marka bal aynu saadaal ka bixino sida wax u socdana aynu qiimayno, muxuu u muuqan karaa shirkaasi? Ifafaale ka bixi shirkii Dhuusamareeb.
Shirkiga?
Ha.
Xaguu marayaa yani?
Ha.
Niyo meel maraya yaa yaqaana hadii.
Bal intaan xogayno.
Qoorqoor buu Turkiga u raacan u malayn.
Ko.
Wallahi waa la isku jaha wareersan yahay.
Hey.
Yow, shirkaas ma aragtaa?
He.
Waxyaalaha aan ugu maaragtay waktiga ugu badan aan geliyey bal inaan xogihiisa helo yahay oo horta kulankii ugu horreeyey maanta yeesheen guddigii farsamada.
Sidaad uga soo Yartaagan tahay shirka.
Haa.
Hey.
Ma shirku isagoo dhan baa soo taagan, shirku isagaa soo taagan.
Hey.
Shirku anu kama soo taagniye. Inaan ka soo istaagana waxaa keenahaya isagaa soo taaganba.
Hey.
Kulankii ugu horreeyey kii maanta Qoorqoor u qabtay isugu yeedhay guddiyadii farsamada yuu ahaa. 10 goorba intay isugu yimaadeen oo kale oo inay kulmaan ay isugu yimaadeen bay kulmi waayeen.
Way kala carareen.
Haa, way isu imaan markii waa way isballansan, markay isballansadaan oo maxaan ku idhahdaa to laysu yimaadaba khilaaf unbaa haddana dhexdooda ka curani. Oo markii khilaaf dhexdooda ka curtay iyaga unbaa isku qalqali, wa iska kala tegi. Kulan macquula oo qaab leh oo ay maxaan ku idhaahdaa to maanta yaa ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxweyne Qoorqoor oo xaggaa iyo Turkiga aan jeclahay inuu kasoo gurya noqday. Okay, shirkan haddaba inuusan horay u soconin waa u wada muuqataa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax hadda maaragtay la dhihi karo allayleh iyo wallaahi shirkaasi waa suurtagal inuu qabsoomo oo ilaa iyo hadda muuqda ma jirto. Haddii laleeyahay shimbiro yahow heesa waa gooni. Shirkan waxaa ka maqan ama guddigii farsamada ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ahaa kuwii khilaafka uu maaragtay salka uu u ahaa ama khilaafka uu u dhexeeyey dowladda federaalka yaa horta ka maqan. Inta kale ee hadda meesha joogta inta hore awal hore way isla jireen, wax ay iyagu ka heshiinayaan iyo wax ay isku haystaanba ma jirto. Saddexdan maamul goboleed ee Galmudug iyo maxaan ku dhahaa to Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hirshabeellaa ugu yar ee dhacadcadayd oo odayga ma aqaano haddee mowji haddana inuu isbedeli doono, laakiin yaa intii shirkii Dhuusamareeb uu socday shaksigii ugu hadallaa cadcadaabuu ahaa. Haddii marka Hirshabeelle ayna wax ka soo noqonin waa isku mowqif intan meesha hadda Xamar wada joogta. Wixii loo qaylinayey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu shirka u qabtay ee gogasha uu u dhigay ee beesha caalamku ay aada dabada uga riixaysay ee dowladda federaalka lagu cadaadinayey in ay La heshiiso waxay ahaayeen labadan maamul ee maqan.
Inay la heshiiso.
Soomada garan, labadan maamul ee maqanna hadda waxay u maqan yihiin way yar iska caddahay oo waxayna ku qanacsanayn guddigan lasoo magacaabay ee madaxtooyada Soomaaliya laga soo magacaabay iyo maxaan ku idhaahdaa to xilka qaadista xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Soomada garan, labadaas arrimoodba waa laba arrimood oo maxaan ku idhahdaa to culays ku keenay maamuladan, meeshana ka saarahaya noocii iyagu ay wax u rabeen iyo xitaa wax dhexdhexaada in laysugu yimaado.
Sidaa daraaddeed waxay u muuqdeen wax uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayo in uu isagu, maxaanku idhahdaa, danihiisa gaarka iyo siyaasadiisa iyo qorshihiisa uu ku fushado, maadaama xukuumaddii ra-iisul wasaaraheedii uu ka hor yimid, meesha laga saaray. Cid kasta oo aan ku aragti ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan aragtiyeedu shaqaynaynin baa usoo baxday. Sidaa daraaddeed way iska gaabsadeen, waana say tahay marka aad fiiriso oo yacni ma dooneyso Villa Soomaaliya marka aad fiiriso aragti laga munaaqashoodo oo inta wax las maaragtay laisla meel dhigo, meel dhexe laisugu yimaado ee hal aragtiya oo dhinaca oo halkaa dhinaca maaragtay rabitaankooda la hirgelinayo oo lagu shaqaynayo yay u muuqataa. Sababtoo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu xilkiisa ku waayey oo, maxaanku idhahdaa, weliba si sharci darra oo jujuuba meesha loogaga saaray in uusan ku qanacsanayn aragtida ay maaragtay madaxtooyadu ay maaragtay dabada ka riixayso, taasuu ku waayey. Xubnahan lasoo magacaabay hadda ee laga soo magacaabay Muqdisho, laga soo magacaabay lixda xubnoodana, marka aad lixdaba fiiriso waa lix xubnood oo dadkii, maxaan ku dhahaa, back upka Villa Soomaaliya adaaha gadaashiisa dadkii ku jireen.
Aad iyo
Run baa fiican, moogtahay. Waa dadka aragtida uu ku duulo amaba uu ka duulo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dejiya.
Xubnahan oo guddida.
Xubnahan guddi lixda xubnood ee laga soo magacaabay
Banaadir iyo dowladda dhexe.
Ha, soo agar waxay isugu jiraan laba Banaadir iyo laba Villa Soomaaliya iyo laba maaragtay xukuumadda ah. Lixdaa xubnood weeye. Lixdaa xubnood marka lixduba ama afar afar aan ku dhaho.
Waa ragga Villa Soomaaliya.
Waa ragga, waa back upka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye. Marka haddii dee back upka iyo aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xertiisa lagu shaqaynayo, maxaaba shirkii Dhuusamareeb laysaga daalinaya ka dambana laga qabanaya meeshana? Nimankana kuwana waxay rabeen wax aragti dadka dhex taalla.
Kuwan kaleba soo maaha back upka nimankan kale?
Ha ahaadaan, laakiin way kala yihiin. Ma aha markaad dhinac ka fiiriso hadda kuwan maaragtay Jubbaland oo kale, mid waa kii doorashada u qaabilsanaa, soo ma ahayn? Iyo mid kale ma aqaan wuxuu ku magacaaban yahay. Puntlandna
Waxa weeye waa wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada.
Adu Puntlandna waa sidoo kale, waa back up markii la yidhaahdo way noqon karaan, laakiin xoogaa kuwana waa ragga taladu maaragtay gacanta ay ugu jirto. Waa ragga taladu Ha, waa ragga talada gacantu ay ugu jirto.
Xukuumadda ka tirsan.
Ragna waa rag, maxaan ku dhaha, maamulka ka tirsan. Marka raggan hadda maaragtay Villa Soomaaliya ka socda waa ragga talada gacanta ay ugu jirto, waa ragga go-aaminaya dhammaanba qorshayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ragga maaragtay ku adkaysanaya ee madaxweynaha maxaan ku dhahaa, ku khasbaya in doorasho qof iyo cod ah uu ku dheganaado.
Soo bax
Marka waana lays og yahay dee laba biyo hoostood iska aragtay baa layidhi, iyaga iska kaa og. Ha, raggan siyaasadda ku hardamayaahi iyagaa iska keen og, may fahantay? Mar hadday iyagu iska keen og yihiinna, wixii suuragala iyo waxaan suuragal ahayna way og yihiin. Sidaa daraaddeed meesha haddii la rabo aragtida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rabitaankiisa in lagu shaqeeyo, waa sax, guddigana waa diyaar. Soomada garan. Haddii laakiin la rabo in lagu shaqeeyo nooc aragti isweydaarsi ah oo marka laga doodo danaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada dhici doonta, cid dan Soomaaliyeed wadda meesha ma joogtee, yacni qaabka doorashada u dhacayso markii haddii ay tahay mid laysla ogol yahay in laga wada doodo oo qolo walba intay aragtideeda soo bandhigtay kadibna nidaam lagu wada qanacsan yahay cod loogu qaadayo oo codkaasi dhinacuu u bata laysku raacayo haddii ay tahay waa sax. Haddii ay tahay aragtida Villa Soomaaliya in la fuliyana dee waa sax, oo iyadana waa midda hadda meesha taalle ee kaliftay inay nimankan maaragtay dib ay uga joogaan. Marka shirkaasi Dhuusamareeb caqabado waaweyn baa hor yaalla, imana muuqato suuragalla ma aha taarikh 15 buu qabsoomi. Maya, ma qabsoomayo, mana qabsoomi doonee. Waxa weeye waa laisla daalayaa, waa la isjiidanayaa. Markii sidii laisu jiidanaya ee midaba mid uu maaragtay ugu dhegan yahay, February 8 ha laisla gaadho, markaasna maxaan ku idhahdaa to ha laysla tunto. Sidaa unbay ku socotaa hadda.
Qaabkaasi ku socota.
Ha, sababtoo ah tanaasul ma jiro. Aragtidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laguma xushmaynayo oo lama dhahayo waa madaxweynihii aan maaragtay bal aan ku xushmayno, lama laha. Okay. Maxaan ku idhaahdaa to isagiina tanaasul ma muujinayo oo dalkii maanta adaa madaxweyne ka ahe, bal dalkii iyo maxaan ku idhaahdaa to ummaddii u tanaasul, isagiina ma dhahayo.
Oo ada xaggaaga waxa ka soo go'an.
Ha, mid waliba marka hadduu meeshiisa taagan yahay, 8-da February baa inoo ballana, wixii Ilaahayna kala siiyaba.
Way 2 beri kadib shirkii ma qabsoomayaa baad is leedahay?
Adigu markii aan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta a fiirino, maya, xitaa wuxuuna qabsoomi doonin weligii. Sababtaa inuu qabsoomo lamaba socdaba, iyagaa isu jeeda.
Farmaajo wuxuu ugu talagalay qaabkii shirkaasi uu ku fashilmi lahaa, waa waxuu ka shaqeeyey wey.
Way.
Kow, qodobkii koowaad ee shirka lagu fashiliyey wuxuu ahaa rididii sharci darrada ahayd ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baarlamaanku xaq bay uleeyihiin inay mooshin ka keenaan oo xilka ka qaadaan.
Laakiin xilliga.
Laakiin maya, sharciga yacni in loo maray ahayd. Ra'iisul wasaaraha sida uu dastuurka dalku dhigayo.
Waa la boobsiiyey.
Maya, boogsin way ka daraydba. 5 daqiiqa xilka lagaga qaaday. Adduunka caalamka meel ay ka dhacday male. Waana wuxuuna xaq u leeyahay 5 beri ka hor inta, maxaan ku dhahay, aan looga yeedhin baarlamaanka.
Mooshin la qaybiyo.
Marka mooshinka la qaybiyo 5 beri ka hor in loo sii sheego oo la yidhaahdo shantaa beri sii diyaarso adiguna difaacaagii.
Isdifaac.
Shantaa beri markuu difaaciisii iyo wixiisii ku soo diyaarsado, in la yidhahdo taarikh hible inoo ballanahay, taarikh hible isu keenkeen. Taarikh hible markii laysu yimaadana markaa in, maxaan ku idhahdaato, maalinna doodiisa la dhegeysto, maalinna eedihiisa la dhegeysto, iyo maalinna difaaciisa la dhegeysto, maalinna eedihiisa la dhegeysto. In markaa kadib haddana guddi loo saaro in laga soo baaraandego, maxaan ku idhahdaa to seen ka yeelaa, ma sii wadnaa mooshinka mise waan joojinaa? Markii laysku raaco waa sii wadaynaa, in maxaan ku idhahdaa to la yidhahda xilli hebel u soo diyaar garow, maxaan ku idhahdaa to cod qaadis, codka kalsoonida, baarlamaanka inuu hor yimaado isagoo diyaara, in uu markaasi baarlamaanka la hadlo intaan codka loo qaadin.
Way way way.
Waa structureka maaragtay ay tahay in la maro.
Waan fahnay, waan fahnay. Jaamaco, Jaamaco, waan fahnay.
Waa caddahay.
Guddiyada hadda waxaa la yidhi Xamar ha yimaadaan. Xamar baa la wada tegey. Puntland iyo Jubbaland way diideen, waxay dhahen annaga Xamar maaragtay kuma kalsoonin, mana tagayno. Dib bay maaragtay waxooda u dhigteen. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yimid uu meesha la yidhahdo Turkiga, isagoo soo noqday buu Xamar yimid. Guddiyadii buu la kulmay intii Xamar joogtay, waa dhiirigeliyey, waa ammaanay. Wuxuu yidhi shirkiina gogashiisi waa taallaa, dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaad Dhuusamareeb soo gaari doontaan.
Wuu iska hadlay, wuu iska hadlayaa.
Ii kaadi hadda Dhuusamareeb inaad soo gaari doontaan, oo shirkii maaragtay sidii bay gogashiisi u taallaa oo maaragtay waa la qabanayaa iyo hadalkiisa ugu muhiimsan.
Haye.
Macquul ma tahay in intay yimaadaan guddiyadani oo saddexda maamul goboleed ee hadda maaragtay inaad moodo in ay isku hadafka yihiin, oo dabcan madaxweynaha laftiisa uu saddexda madaxweyne uu kulan gaar ah oo aynu hore u sheegnay uu Villa Soomaaliya kula qaatay, inay saddexda maamul iyo dowladdii dhexe intay isu yimaadaan ay iyagu intoodaasi bal kulankii qaybtiisii saddexaad ama wejigiisii saddexaad ay qabtaan, labadii kale maamulla ay bannaanka joogaan iyagu maaragtay marka xukuumad ay hawsha dhamaystaan.
Ay hawshaada dhamaystaan. Horta mid waa midda Qoorqoor, mid waa midda Qoorqoor ee dhiirigelinta iyo sax weeyaan. Laakiin shir baa qabsoomaya 15-ka iyo waxaasi maaragtaa, dee shirka hadduu qabsanaya iyagu way qabsan karaan. Farmaajo iyo Qoorqoor ma khilaaf baa ka dhexeeya lagu heshiisiinaya? Xaqiiqda moogtahay, warka waaqica dhabta ah haddaan hadalka meeshiisa loogu tegin oo waaqica laga hadlin, waxay shimbiro yahay heesuu noqonayaa.
Been baa dabranana.
Haa, ma aha khayaaliga dadku ay isu sheegayaan inaan inaguna maaragtay aan la dhacno oon qaadana ma aha. Ninka la yihahdo Qoorqoor iyo Farmaajo waxba kama dhexeeyaan, khilaaf uma dhexeeyo. Soo ma garan? Lafta Gareen iyo Farmaajo khilaaf kama dhexeeyo. Maxaan ku idhahdaa, Waare iyo ninka la yihahdo Farmaajo khilaaf kama dhexeeyo. Khilaafku wuxuu u dhexeeya waa labadan maamul ee maqan iyo Farmaajo. Kuwanu marka ama arigooda ha raacdaan oo ha kala aadaan meelaha guryahoodii, soo madan garan? Ama maxaan ku idhahdaa to wax Soomaali u dhan tahay hadday ka shaqeynayaan ha ka shaqeeyaan, laakiin annagaa qabsanayna. Awal horeba Farmaajo waad la joogteen, maxaad ku biirinayseen? Saddexdood haa, haddii maya way la joogeen Farmaajo, intooduba heshiis bay ahayn.
Dhuusamareeb kadib xagga isugu tageen.
Nimankii ay Farmaajo isqabteen ee xurguftu u dhaxaysay labadan qolee maqan bay ahaayeen. Labada qole ee loo baahan yahayna waa iyaga. Wax ayna iyagu ku jirinna ma soconayo. Wax ay Axmed Madoobe iyo Deni ka maqan yihiin lagama yaabana, tallaabo lama qaadayo. Adduunkuna ma aqoonsanayo, ummadda Soomaaliyeedna ma aqoonsanayso. Farmaajona wuu og yahay, kuwana way og yihiin. Laakiin qaboo galool geli hadday noqoto, weji xumo iyo fadeexad iyo inkaarun baa ka dhici iyo Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa to dib u dhac ku yimaada mooyaane wax soconaya male. Waana ku talagal oo waxay u muuqataa madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, yacni rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel ma wada gasho. Wax iska celi baa Farmaajo ku jirta. Wax iska celintiina way la soo gaabanaysaa oo 8-da February isagoo meesha taagan baa waa ku beryi doonaa. Marka xaqiiqdaa waxay tahay Farmaajo raggan ismayna haynin. Shirka haddii Baydhabaad sheegaya lagu qabtay geed dhaladii xitaa wax ka soo baxaya male, wax soconayana male. Soo ma garan? Xaqiiqdaa marka waxay tahay wax la isla ogol yahay Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ku qanacsan tahay oo hogaamiyayaal kooxeedyadu ay ku qanacsan yihiin in meesha laysla tago. Dadka qaba, maxaan ku idhahdaa, komboleysada ka qaba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulkiisa iyo maxaan ku idhahdaa to dadkaas yaa la rabaa inay kulmaan oo iyaga wada hadlaan. Laba nin oo awal horeba heshiis ahayd, anigu waxay isu sheegi ma garanayo. Sidaa daraaddeed waxa lala heshiinayo ee ishaya waa labada maamul iyo inta kale oo dhinaca Qoorqoorna dhexdhexaad buu ahaaye. Intuu sidii wanaagsanayd ee odaytinimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee awal horeba uu ku socday uu ku socdo oo uu shirkan dib u dhigo, ha soo turxaan bixiyo ilaa teeda kale. Hal baan kuu sheegi: Jubbaland iyo Puntland Farmaajo ma aaminayaan, Farmaajona ma aaminayo. Waxa laysu sheegayo dhanna waa intaasaa ka muhiim ah.
Hal suuragal ma tahay Hal Suuragal ma tahay marka in la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland baa shirkii qaadacay oo iman waayey, marka shirkii saas ku fashilmay, baarlamaanka jamhuuriyadda hawsha u taallaa, baarlamaankuna ay muddo kordhin qaraf ku siiyaan?
Ya haddee marka fiiri, marka dowlad waxaa la rabaa oon ku kooban Villa Soomaaliya. Dee ee dowlad Soomaaliya ka shaqeysa lama rabo. Haddii la rabo dowlad ka aan Xamar oo dhan ka wada talin, Wardhiigley, degmada Wardhiigley ka shaqeysa haddii la rabo waa sax, Mursal iyo Farmaajo ha kordhistaan. Laakiin haddii la rabo dowlad kuwan hadda uu
Laakiin nimankanaa shirkii biyaha la odhanaya, soo ma?
Maya, kuwan naftirkooda hadda Hirshabelle iyo Galmudug oo kale qaabka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku wado wax ee uu ku socdo kuma qanacsana, laakiin waxbay xeerinayaan. Waa ixtiraam kuwan ayna muujinaynin bay muujinayaan. Jubbaland iyo Puntland ixtiraam ayna muujinaynin Yay muujinayaan.
yay muujinayaan.
Ee qaabdarrada uu maaragtay ku socdo dalka Soomaaliya way u muuqataa. Dalka Soomaaliyana niman xabaalanayaal la yidhaahdaa rogaya oo xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareerinaya oo aakhriya adduunba seejiya. Xaqiiqdaa laga hadlaa, ma ogtahay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada haysataa waxay tahay dad buu gacanta ugu jiraa aan dalkan iyo dadkan danka lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu sidan dhaami lahaa haddii uu madax bannaan yahay oo isagu talada ay kasoo go'ayso.
On xagga dambe laga haysan.
Haa, niman maaragtay colaadi kala dhaxayso Jubbaland iyo Puntland iyagaa soo bixi doonee.
Wa aya marka ragga xabaalan
Niman Jubbaland iyo Puntland ay colaadi kala dhaxayso oo u arka cadow sidoodaba ma aha, yani uma arkaan dadka, uma arkaan nimanka haystay cadow u arkaan. Soo ma garan? Marka niman ay nimankaas ishayaan yaa ninka maxaan ku dhahay, godka ugu jira.
Waa mahadsantahay, waqtiga iga dhacay.
Marka sidaa daraaddeed muhiimadda waxay tahay Soomaali way is og tahay, xaqiiqda iyo dhabtana waa la arkaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta isagaa mas-uulkii dalka ah. Wax kasta oo hallaaba, wax kasta oo hallaaba isagaa ku magac yeelan, wax kasta oo hagaagana isagaa magaceeda yeelane.
Waa mahadsantahay, Jaamacow.
Intuu dadkan gadaal oogu jira wax yar bal uu dhaho isa saara, bal in yar ummadda Soomaaliyeed ha u sirbaxo oo ha isku dayo inuu toosiyo talada dalka.
Waa mahadsan tahay, Jaamacow. Waktiga igu dhacaya. Daawadayaal, bal halka aan ku joojiya barnaamijka. Intaana ka bixin aan idinla wadaago madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kulankii uu la qaatay guddigaasi kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo hadaladii uu halkaas ka jeediyey. Daawasho wanaagsan.
Dhammaan guddiga ka kooban qeybaha kala duwan ee wasiirada, la taliyayaasha sare, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aad baa ugu mahadsantihin. Innagu maantay waxaan ka soo bilownay, sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey ama haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagnay inaan sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay annagu Galmudug oo gogashii guddiga aan ka soo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata. Gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan.
Waa idinku tahaniyadeyneynaa runtii, waa idinku hambalyeyneynaa hawshiina wanaagsan.
Hagaag daawadayaal, waan filayaa in aad fahanteen hadalka madaxweynaha. Waxaan rajeyneynaa bal kulankaasi in uu guul ku qabsoomi doono, balse waan u joognaa bal sida uu ku qabsoomo, waana dib baan insha Allahu 15-ka iyo wixii ka dambeeyaba haddii naftu gaadho aanu idinku soo tabin doonaa. Tan iyo kulan dambe, waa Jaamac iyo Nuur oo idinkaga tegaya fi amaan.